Qoystan yar oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Faluuja ee degmada 31-ka Mey, ayaa cabasho ka muujiyey dhul ay sheegeen inay leeyihiin oo lagu haysto. Maama Ifraax Ibraahin Cabdi oo ka mid a qoyskaasi oo warbaahinta la hadashay ayaa fariin u dirtay maayirka caasimadda Hargeysa oo ay ku baaqday in arrintoodaasi uu wax ka qabto, islamarkaasna uu soo farageliyo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in maanta maatida halkaa aad arkayseen markii hore laga dumiyey buulkii ay ku jireen, iyagoo wax alla wax lagu haystaa jirin, jagadaasoo ilaa 10 sano oo dhowdhow meesha aanu lahayn, ciidankuna ay nagu qabsadaan, noo sameeyeen fayl gaar wax beena. Steeshinkii markaan u yeedhno waxay yidhaahdeen fayl waxa lagu sameeyey, waxa la siiyey dhul bay nagu yidhaahdeen. Dhulkana waa beentooda, namay siinin. Intay jiingadii naga dumiyeen bay naga dhaqaaqeen. Waxaan u tagnay taliya Doolaal baan u tagnay, waxaanu ku nidhi jiingadii baasaa dhulkan looga dhigay, kadibna waxaan maxaa naloo qaban karaa? Waxa waxana siiyeyna ma jirto. Xeradoodii bay ku noqdeen markay naga dumiyeen. Waxau nagu yidhi meesha waan soo eegayaa, xero ciidan hadday tahay waan idin siinayaa beddelkeeda, haddaanay xero ciidan ahayna beddelkeeda ma liidina, idinka meeshiina haysta. Marka meesha cagihiisu ku yimi, wuu yimi, subax buu yimi, wuu arkay, wuxuu yidhi ciidanku waxa loo shaqay ku leeyihin ma jirto meeshan, ciidanka way ka soo hooseysaa, kaabaday ciidanku dhigteen way naga sarreeyaan, kaabadaha waanu ka soo hooseynaa, shaqo kuma lihin. Wuxuu yidhi meeshiina deganaada, meeshiinan ciidan shaqo kuma lihin, xaafad dhexdeeda deganaada. Markaa markii hore naga jiinkadiisaa naga sameeyeen, haddana buul baan soo nanabanay, buulkii yaraa baan haddana ka dhisnay, buulkii oo maatidu ku jirto oo ay saaka aanay quraacan bay kusoo waabariisteen, kadibna way ku dumiyeen, hal mar bay gacanta saareen. Dadkii dumarkii nala hadlay, aan la hadalnay, aanu ku soo qaylinayna lagu soo qayliyeyna, waxay nagu yidhaahdeen qoryay noola baxeen. Marka waxaanu leenahay maayarka si deg dega arrintaa waxa nooga qabto oo ha yimaado goobta. Way wadhan tahay alaabtii, saasay u wadhan tahay, waanaad arki, indhahaagaad ku arki doontaa. Si deg saasaa loo tubayay. Ilmo gabadh waxaa ku jirta umula oo 40-kii imika ka baxday, ilmihii umusha waxaa lagu hayaa cadceedda. Marka waxaan maayarka ka codsanaynaa si deg dega arrintaa inuu wax nooga qabto. Dhulka waxaan ku yeeshay markii aan 9 sano ka hor ayaa layga iibiyey. Markii layga iibiyey, ninkii iga iibiyey wuu joogaa, markhaatiyadii way joogaan, wax caddaynan anigu haystaaye waxaan iska waageertay ama aan iska qabsaday maaha. Sharci maymaan sharci waan awoodi waayey inaan degaan doono. Markaa kadib aan sharciyaysto. Markii aan wax yar soo urursadaan maqsin iyo baranta yarkaas way iga dumiyeen. Marka way daldalooliyeen, xitaa aayar may lahaan jiinkadii. Mar labaadkan buul yar soo awooday, boolkiiba haddana way dumiyeen. Haa, waan haystaa caddayntan ku iibsaday, waan haystaa warqadii, waan haystaa nootaayadii, waan haystaa.
Kale saaka iga dumiyeen, cagtay mariyeen, beri maalmaha horna iga baabiyeen, salaada igu soo kalaheen, cagtay mariyeen. Ciidan baa ii yimi, ciidan ka badan cagtay mariyeen.
Marka ciidanku maxay ahaayeen?
Ciidan dee socdo lasoo dirin baa kulley dowladda hadda waan u tegey, waan u dacwo tegey, waxba la kale igama qaban.